Jeedaan. Bal u fiirsada, walaalaha iyo annaka siyaasaddeena kuweyn waa annakunbay naga soo horjeedaan. Waddanka propaganda fiican uma sameeyaan, cadowga kama qabtaanba. Awsha kulayaashii waxaan yare ciyaalka yare hore u wala dilaysiin, edaadoodu 80-adii bay wala dhasheen, waxaana nagu soo wala sideed siday u wala eegiin oo idinka arkay. Ay Eritrea maanta sidaa u hanjabaysa oo isku kala jawaabaysa oo waddankeenii u dhaaranaysa, oo hadday Etoobiya maaragtay xagga timaado, dagaal baa Jabuuti ku qaadaynaa bay tiri. Haye, waa laga hayaa, information-yo badan baa laga hayaa. Haye, dowladdeenu waa inay ka jawaabtaa. Haye, inaan la dhayirsada mahayn, dhul bay naga haystaan. Déjà problématique badan baa nasoo wala maray dadkan. Marka askarteena waa inaan propaganda fiican waa inaan kicinaa. Soo dhaweynaa adarkay Kulmiya, propaganda waa inaan kicinaa noqona geesiyaashiinii indha casasa, diyaaradaheennii, markabadeennii inay naga tucsadaan maaha. Haye, way naga dad badan yihiin, way naga askar badan yihiin, laakiin waa waxa weeyaan wadnaa socda, askartooduna way wala dhuudhuuban yihiin. Hadday dhowr goor wala 2 saacadood dagaaltamaan ama 3 saacadood dagaaltamaan, waxa weeyaan kuweyna ka logistique fiican technologie-ga haddii la eego, kuwana expérience badanna dagaalna way leeyihiin. Waa dad layska ilo oo dhul kulayl lagu tuuray. Dhulkaas waa dhul kulayl, dadkay joogaan ma ciyaar baa moodaysaa? Hay, des années, des années kama soo baxaan dhulka. Hay, marka waxa weeyaan waa iska celi karaynaa. Muxuu yidhi chanson patriotique hororone? Waa iska dhabi karaynaa. Waa inay askartu dagaalku diyaar u noqotaa, waa inay buuraha sii kortaa, waa inayse sii diyaarisaa, waa inay miinaha miinooyin kusoo wala xidhxidhaa dhulka. Waxa weeyaan dhayalsanina way ayaamahan aad iyo aad bay u hanjabaysaa. Ma jeclo inay Eritrea Ethiopia xagga saldhig ka samaysato oo port ka samaysato oo markabo waaweyn keenato oo askar ka samaysato. Waxa weeyaan Eritrea waa taseexan kari lahaa ninka presidaanka Eritrea iyo sirdoonkiisu iyo askartiisu. Waxa weya waa wala alert, aad iyo aadna way uga xumaayeen, waddankiinana wayna menaaseynayaan. Marka arrintaasi waxa weeyaan waddankiinuna waa waddan indépendant ya, qofkan doonaan soo dejin karaynaa, iyakuna intérêt-googa très dangereux ku noqonaya. Marka waxay adduunkan maanta buuq waa socda. Ay laakiin askar geesiyaala loo baahan yahay, ciidanka cirkaa loo baahan yahay. Waxay wateen diyaaradihii xunaay gagabowey waayadii hore ee 30 30 sannadood iyo 40 40 sannadood horteed jiray ayayna tusayeen maanta Eritriyaanu. Haye, kuweynu waxaanu haysanaa baaladii, maxaa leedahaa, Turka ayaan ka soo iibsanay drone-kii ee xitaa maxaa leedahaa duwaabadaha very easy u wala dili karaysa. Waa technologigii ugu dambeeyey. Waa 30 malyan, waa 20 malyan xabadii, ciyaar baa wadaysaa. Haye, dhowr xabadood baan haysanaa, iyo kuma haystaan, ma iibsan karayaan. Laakiin courage très dangereux leeyihin. Waa dad la manipuleeyey oo madaxa laga qoday. Yakiyo North Koreaanku ciyaaraha moodi. North Koreaga askartu waa askarta ugu khatarsan, waa très discipliné. Saabay u foorasaan boqorkooga, chef-kooga sidaabay ugu foorasaan, way ooyaanba markuu ag maray. Kuwana waa sidaa oo u yara dhowdhow. Marka waxa weeyaan dowladdu waa inay budget-ga ku badisaa, maxaa leedahaa, militariga, ciidanka, inaan maaragtay technolojiga ugu dambeeyey sanad kastaba soo dejisanaa. Arrimuhu iminka menace-kii baa batay. Waxa weeyaan waa inaad dalka garantie siisiin, shicibka garantie siisiin. Haye, waxa weeyaan missiles-dan balistique, missiles-dan très dangereux-ga soo wala iibsada. Maanta fursad baa haysatiin, waddanku waa liberté, waa lagaa iibsan karay, waa iibsan karaysaa. Haye, waa la ogyahay adduunka waxa ka socda. Baddayna baddaan ku protégeynayaa baa odhanaysaa. Ingénieur-adeeni aawe, raggii ingénieur-adeeni? Waddanku waa inuu ingénieur yeeshaa oo hub sameeya oo waxyaabaha. Aawe Ismaaciil, lacagtana waddankeena ku baxda? Aawe ingénieur malin? Waa inaan warshado samaysanaa anakuna sida Eritrea, birahan, birooyinkan anaku aan kala babedilnaa, wax ka samaynaa.
Raggiina injineeradeenu waa inay askarta la shaqeeyaan. Haye, daroonka soo ridiin, wax daroonka lagu soo rido iyo waxyaaba sameeya. Maanta ninka technology ku dhashay, technologygii ugu fiicnaa baa dhalateen, waktigii ugu fiicnaa. Aniga iminka waxaan isnaa waktigan haddaan dhashaa fiicnayd. Wakti problematique baanu dhashay, 70-adii oo dagaalku adduunkoosoo dhanba socday, kii Etoobiya, kii Soomaaliya, kii maxay, kii Vietnam, meel kasta dagaal baa ka socday 77-adii. Ciyaalka iminka dhashay baa fiican oo technology ku wala dhalanaya kuna, laakiin buuq badan bay soo marayaan. Maaragta ciyaalka iminka 5 jirka Netherland waxay garanayaan yaabase computer bay wax ku wala bartaan. Crayon-gii waa laga wala saaray iskooladii, waa wala computer, laptop-aa la wala siiya iyakoo yarar. Da aqligaagu supérieur buu noqonayaa, brother. Bahalkii dhar iyo qayladii iyo tableau-gii iyo ma jiro, waa screen, bahal weyn baa loo furaya iyakoo yarar. Haye, crèche-kiiba waxaa lagu barayaa oo la siinayaa laptop, balaayo top, balaayo xay. Haye, ciyaalku wuxuu garanaya ka war waxay wala xafidayaan, waa yaabaysaa. Afka siduu u barayo, say u baranayaan afka deg deg iyo akhritaanka say u baranayaan, waa développé très dangereux. Maanta ICT-yada iyo haysta waa ciyaalka yaree 20 jirka iyo 21 jirka, 4 jir ba aabayaashooda ugu soo iibiyeen alaabta. Marka kuweynuna waa inay maanta ka qayb galaan tadan la lululayo, RPP-du meel kasta lacag ku bixinayso iyo ciyaalkan iyo loo yaryarayo. Waxa ma fiicnay, rag geesiyaala keena. Idaacaddeeniiba ciyaalkii waftada ka wala luulaysa oo sida ama iyo jaadqabax ka wala dhigteen iyo afar shan kulayaal oo waddaniga uun kusoo jeedinaysiin. Ma dadka kale kusii jeesatiina? Maxaana helo dhibaatadani haysato? Waa maxay naceebkan dhexdeena ay jirta? Waa maxay, walaalayaal? Systemkan Ismaaciil Cumar Geelle ma bedisho oo waxna qabatid. RPP-da matalayay kan yare waashay iyo groupkan wala waashay ee maseexdayaal iga ku wala noqday meesha. Waa ninkaa yare xaggaa yare iska joogay Waddani 77 ee hadlaya ayaa dhiikar ka wala qaadaysid markuu nin yara jawaabo. Waxaa samaynaysiin naga yaaba, baasashkiini baa cay ka wala buuxinaysiin. War waa maxay nacladda intaa laga Ilaahay ka baryaysiin? Ma xishoonaysid? Dad waaweyn oo 50 jiraad tidin dhaafteen, waa sucaatugo mise jira ayaa baashkayga cay ka wala buuxisay. Waa kii kale, waa kan kale, waa kan kale. Waa ma ceebta intaa leeg iyo jaahilnimada intaa leeg? Islama yaabaysiin? Maanaa waxaa dhiikari u gelinaysiin? Maanoo nadiif oo niga wala usag baa wala tidin gebigiinoo dham, qalbigaan usag ka wala tidin. Ilaahaynu necab yahay dadka caynkaasoo kalaa. Ininkaa baabaaya, ininkoo baashashkiini sidaa cay wala qoray ayaa haddana gubanaysiin oo psychologiquement iyo calooshiini iyo meel kasta iyo khalaas stressni wala hayaa. Annaga baasha nagu soo tuurina oo ummadda ka fariista. Waa ku daasheen meeshan, sharaftii baa iska qaadeen. Hooyada iyo aabbihiina dhalay waayo markay baashashkiina yimaada raggiina wala cayun kusoo wala sameynayo. Wax kaloo taqaantii nafka ma jiro. Ma hadow waxaad doonaysaa inaad noqotidna, maxaa la dhahaa, minister iyo leader. Ma leader caytamay xaggee laga arka baashkiisa oo 5000 sii, kan 10,000 sii, oo ii cay wadani, kan ii cay wadani? Waa igu daashay. Zero zero waa tahay. Mentalkaagu waa dangerous, l'homme le plus dangereux baa Jabuuti ku tahay. Waa laga qaban psychiatrie très dangereux ku haya. Bifla iyo rorona iyo hu waxba kuuma soconayaan. Aniga ilbaabadaydii qaraacday ma afartan wala daale, wala tuberculosega, wala bubuke, hurda la-aantu wala dishay, fatigue générale-ka wala hayo ayaa aniga wax iga qaaday oo anigi bahdili. Ma nin bahdilan baa 6 sannadood baan joogaa oo taagan yahay. Haddaan ceeb leeyahay oo xumaan leeyahay, wax kasta waa la wala arki lahaa. Asxaaba salaad sharaf leh, dalkiisa jecel, shicibkiisa jecel, dad badan ka samaystay, alxamdu lilah. Maxaa lacagtiini iyo xumaantiina ku falaynaa? Ininkiiba lacagtiini fool xumaysabe. Ummaddan waa ka fariisan, waanu ku xidhaynaa. Dangerous baa tahay, systemka dangerous baa ku tahay, RPP-da dangerous baa ku tahay. Waa og tahay, cillado xun baa keentay, dad badanna waa disho, waa baabiisay. Annaka nama baabinaysa, dhaladkii baa nahay, calanka aan u joognay, waan ooyeynay, waanu shiitamaynay, dhagax baa xaggaa dhagax ka wala saarsaarnay annagu. Dad maxaa samaysa ado? Aabbaabaa shalay la soo geliyey, adigaa ku dhashay Alisabiix oo bisadaha ayara cuncunayey. Maxaa samaysa? Taariikhdee baa leedahay waddanka doonaysa inaan meel weyn ka qabatid? Raggii usoo halgamay, ciyaalkii usoo halgamay, jac u joogay, wax kasta usoo sameeyey, dibadaha bay joogaan.
Waa kuwa qaaray daawanaya aabbayaashood meelo sarsare ka shaqeynaya. Qu'est-ce qu'il faisait? Un simple gardien buu ah oo shalay la soo geliyey. Markaaba doonaysa inaad waddanka taariikh ka qoto oo anaka nawaashi oo afar wala soo galetiyo sidaadoo kaleo problématique miidhana oo aniga igu soo wala daraysa. Attention, waan ku xidhaynaa. Ibro Sahal, soo dhowo. Ciyaalkii dalkaa taado waan ku xidhaynaa. Annaka nama baabiinaysin, waa isku daydeen wax kaste. Caafimaadkiina dhowra, caafimaadkiina dhowra. Wadna xanuunka iska ilaaliya, madax xanuunkan iska ilaaliya, psychiatrigan wala haysta, calool xumadan iyo xumaantan haysta iska ilaaliya. Ninkan waa ninaa ku daalaysin, waa nin mission u socda. Sidaa uu yidhi iyo sidaa uu yidhi, dhilanimadan iyo waxaan ala durduraysa aniga waxba igama qaadayso. Fataalnimadii igu xumayd baa ku jirtiin inugu. Dalkana waa niga qabanaynaa. Yaa waxaa niga dhegaysanoo niga aqbali waxaana wadwadin. Axmed oo xanuunsanaya oo irbada qaato oo inantiisa laga ilaaliyo, oo xitaa inantuu dhalay isku dayey, iyo Ibraahim iyo kuwo kale, waayo sacatuugoo kaliyo nafteedii baabiisay. Yaa aniga ma bahdili karaya? Waa nin wala yaqaanaa. Reer Jabuuti wayna barteen, ceebtiina way yaqaaniin. Xumaan iyo balaayoon baa ka shaqaysiin. Maxaa noo sheegaysiin? Anu clair et net baan ii sheegaa. I am a fighter. I am a wadani. Ay, nin dalka neceb maye, ninku dalkaa necebtiin, shicibka reer Jabuuti waa necebtiin, dhalinyarta reer Jabuuti baa caadiin oo isku dirdirtiin oo wax ku cuntiin oo dowladda weliba nagu beerisaa. Maxaa daily daily aa ka shaqaysiin? Ma wax fiican baa ka shaqaysiin? Bal Ilaahay siduu kuu abuurtay aan garanayaa, bal sidaa u nooshiin baa garanaya. Noloshiina maalin kasta 24 heures-ka aad négatif-ka iskaga bixinaysa. An maalin hadday iga xumaato ayaan dhaweed ba iga yar, maalinta waan ku calacala cadhoodo iga xumaato. Waay Farxaano, waa tashatee. Cadhada waa inaa iska ila, waa inaa dadka afsanta. Wallahi ayaan dhaweed laba qof oo isku kala jawaaba magaaladan iyo kuna ashkita ku waasho, anigu waashay. Marka adiga 24 heures adoo négatif ku jira, sida u nooshiin? RBB RBB baa noo shaqeeya baa layidhi. RBB-dii baa xataa sharafta ka qaadaysa. Partigii dhannaa baa sharafta ka qaadaysaa. Partiga ayaa wax ku darsan, parti caytamaya, bahdilaya. Ismaaciil baan difaaca, Ismaaciil macay baa lagu difaaca aw aqligii Eritrea oo dhan ba soo wala ururiseen iyo balaayo iyo jonki. No, Ismaca Mubaarak Maxamed. Marka ani waa igu daashay baan kuri, macallinkii ku soo saaray baan yahay. Attention, kelmaddaa yarna waxaana waa nacdaa inaan la dhegeysiiyo. Tan baa ka ooyda. Ma ninka criminalka caynkaasa u hadlayaa doonaysaa in anaga naxakuntid? Xabaddan baa shidaynaaba. Weligaaba Warsame soo kaxayso. War inta TV u tagay waa yaabaysaa. Warsame TV cagteedaa soo joogsanaysaa. Waddan iyo daabaa kaaga siinaynaa, runtaa kuu sheeganaa. We tell you the truth, we are human being, we are better. Marka walaalahayo askarteeda waxaa leenahay, ragga geesiyaasha, masoo jeesayaasha, ciidamada khatarta, akademisaanyada, waa inaan alert noqotiin. Eritrea iyo Etoobiya dhowaan waa isku bilaabi doonaan, cirka problematiga ka dhici doona. Waxa weeyaan askarteenu waa inay alert noqotaa, waa inay dumeera askarta kusoo badisaa. Haye, raggii Beledweyn joogayey ee qaraxa bartay ee wax iska celin karaya, geesiyaasha ma soo jeesayaasha, raggaana u yeedha, frontka hore geeya. Haye, technolojiga raggii wala yaqaanaa, droneka soo ridi karayey, diyaaradaha soo ridi karayey, waxa weeyaan raggaa dhiga buuraha.